Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, waa xilliga aan hawada idiin soo marsiin jirno warkii caalamka. Wuxuuna idinkaga imaanayaa stuudiyaha Nairobi, waxaana diyaar u anigoo Liban Cali Faarax. Qodobada ugu doorkaroon warkayaga aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah: wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta horgeeyay golaha baarlamaanka heshiiskii tayeynta ciidamada oo sanadkii 2013-ka dhex maray dowladaha Soomaaliya ee Talyaaniga. Shir looga hadlaya horumarinta isgaarsiinta Soomaaliya uu soo qaban qaabiyey Bangiga Qaaradda Afrika iyo Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya ayaa ku furmay dalkani Kenya. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa goordhow gaaray Garowe, isagoona booqashada uu ku gaaray kulan kula qaatay madaxda dowladda Puntland. Iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Somaliland ayaa ammaanay habkii iyo hanaankii ay usoo agaasimeen ayna kaga baxsadeen 18-ka May. Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa qadar sharaf u sameeyey duqa degmada Sadag ee koonfurta London. Kulan ballaaran oo kasoo qaybgaleen xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, kulankaasi oona looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa maantay xil u kala wareejiyey maamulihii hore ee haamaha shidaalka iyo maamulka cusub ee dhowaantani loo magacaabay haamaha shidaalka. Wasiirada arrimaha gudaha ee warfaafinta howlaha guud ee Puntland ayaa ka warbixiyey safar ay dhowaantani ku tageen gobolada Mudug. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Goordhow hadduu Allah awoodila raalli ka noqdana waxaad daawo doontaan warkayaga oo dhan, balse marka hore ayna ka hormarino qadaraad adeega bulshada. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa golaha baarlamaanka horgeeyay heshiiskii ku saabsanaay iskaashiga difaaca iyo tayeenta ciidamada Soomaaliya, kaasoo bishii 2013-ka bishii Disembar ee sanadkii tegay heshiiskaasi uu dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga. Qodoboreedkaas waxaa caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimca Maxamed Bashiir.
Kulanka baarlamanka oo shir gudoominaya afhayeenka golaha shacabka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa xambaarsanaa laba ajendo oo kala ah aqrinta koobaad ee heshiiska iskaashiga difaaca dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga iyo ansixinta xeerka bangiga dibudhiska iyo horumarinta Soomaaliya. Waxaana furitaankii kulanka iyo aqbalaada ajendaha kadib uu guddoonka baarlamanku hadalka kusoo dhaweeyay wasiirka difaaca Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Waxaana wasiirka oo xildhibaanada u sharaxay qodobada uu ka kooban yahay heshiiskaasi uu sheegay in heshiisku uu dhex maray 17-kii bishii Diseembar ee sanadkii tegay wasaaradaha gaashaandhigga Soomaaliya iyo Talyaaniga, ujeedkiisina uu yahay diyaarinta iyo dib u soo nooleynta ciidamo tayeysan oo Soomaaliyeed iyo in la helo siyaasad cad oo lagu horumarinayo xiriir iskaashi oo dhinaca difaaca oo Soomaaliya ay la yeelato dowladaha saaxiibka la.
Mudane guddoomiye iyo mudanaya, markay taariikhdu ahayd Sebtembar 17, 2013, waxay wasaaradda gaashaandhigga la saxiixatay dhiggeeda dalka Talyaaniga heshiiskan iskaashiga difaaca ah oo ah mid annaga waxtar inoo leh oo aan waxbana looga bedelinaynin, kana hor imaanaynin dastuurka dalka iyo danta ummadda Soomaaliya. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, heshiiskan iskaashi ee labada dhinac ka dhexeeya wuxuu ku salaysan yahay mabaadi'da sinaanta, xurmaynta iyo danaha labada dhinac, Ay wadaagaan. Waxaana heshiiskan loo meelmarin doonaa sida waafaqsan shuruucda dalka ee labada dhinac ee u degsan, iyadoo la dhowraayo nidaamka caalamiga ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, heshiiskan oo ku qoran afafka Ingiriiska oo asal ah iyo Soomaaliga waan u soo gudbinay Golaha Shacbiga wakhtigii ku habboonaa. Noocyada heshiiska iskaashi waxay ku cad yihiin qodobada labaad faqradiisa saddexaad. Haddaad ka fiirisaan waa bogga saddexaad.
Soo jeedinta wasiirka ee warbixinta heshiiska iskaashiga difaaca ee wasaaradiisu ay la gashay dhigeeda dalka Talyaaniga ayaa qaar ka mid ah xildhibaanadii kulanka ka qayb galay waxay dhankooda ka dhiibteen aragtidooda ku aadan heshiiskan oo uu wasiirku sheegay in uu saldhig u yahay dib u dhiska ciidamo qaran oo Soomaaliyeed.
Hambalyaan ku leeyahay, heshiiskan wuxuu noqon doonaa heshiis qiimo u yeesha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Waxaan ognahay Talyaaniga kuliyadaha wax lagu tababaro, marka laga reebo dowladda Talyaaniga saraakiishooda iyo askartooda, cidda keliya ee wax ka barata waxay ahaan jirtay ciidanka iyo saraakiisha Soomaaliya.
Federaalka siduu u arkaa sharcigan, habka federaalka ama federalismka siduu u arkaa? Ma waxay kula leeyihiin dowlad goboleedyada iyo maamulada iyo waxa jira hadda ma kula leeyihiin, mise waa wax annaga iyo wasaaraddeena iyo dowladdeena ku eg? Waa mahadsan tahay, macali wasiir.
Afhayeenka baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ugu dambeyntii soo xiray kulanka ayaa xildhibaanada u soo jeediyey in heshiiska fursad loo siiyo guddiga difaaca ee baarlamaanka si tala bixintooda kadib go'aan looga gaaro.
Aan u gudbino guddiga inuu berito noo keeno ansixintiisa iyo wixii warbixin uu ka qabo fursad ugu yeelo. Guddiga aanu siino, guddigaa soo fiiriya caawa, berita noo keeno, berita noo keeno guddiga. Berito ay noo tahay shirka waa noo xiran. Asalaamu calaykum.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garowe, isagoona kulamo la qaatay madaxda Puntland. Warkaa waxaa Garowe inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani.
Safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya dalka Soomaaliya Maxamed Cismaan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe kaga hortegay xubno ka tirsan golaha xukuumadda ee Puntland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda qorsheynta Cali Axmed Faatax, wasiirka maaliyadda Shire Xaaji Faarax, wasiirka waxbarashada Cali Xaaji Warsame iyo wasiiradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Sahre Siciid, mas'uuliyiin heer gobol iyo degmo iyo dadweyne kale. Danjire Maxamed Cismaan ayaa salaan iyo soo dhoweyn kadib waxaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa, halkaasi oo madaxweyne Gaas uu danjiraha dowladda Imaaraadka kusoo dhoweeyey Puntland.
Safiirka wadanka Imaaraadka Carabta, Ambassador Maxamed Al Cuthmani, iyo ku-xigeenkiisa Xuseen, oo ah saaxiibo runtii aada noogu dhow, wax badanna u qabtay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna howlo fiican iyo shaqooyin fiican ka wada mandiqadeena Puntland. Dowladda Imaaraadka Carabta waa la socotaan, waxa weeye dowlad walaal ah, saaxiib ah, muslin ah, xiriir ganacsi oo aada u dhow lah aanu leenahay iyo xiriir diblomaasiyad iyo saaxiibtinimaba aanu leenahay. Ambassadorka iyo Xuseen waxaan isku aragnay bishii, waxaan u malaynayaa inay ahayd March dhammaadkeedii, meesha la yidhaahdo Boosaaso. Socodkaanina wuxuu la xiriiray wadahadalkii xagga aan ku yeelanay ayuu follow upkiisa way daba socday. Aad baan ugu faraxsanay imaatinkiisa. Waxaan rajeynayaa in xiriirka Puntland iyo waddanka Imaaraadka Carabtu uu sii xoogeysto, uu sii kobco. Wax badanna waa ka rajeynaa dowladda Imaaraadka oo la xiriira dhanka horumarka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhinaca wax soo saarka iyo nabadgelyada intaba. Aad baan ugu faraxsanahay imaatinkiisa.
Safiirka dowladda Imaaraadka u qaabilsan Soomaaliya oo hadlay markiisa waxa uu mid taariikha ku tilmaamay xiriirka ka dhexeeya dowladaha Imaaraadka iyo Soomaaliya. Waxa uu muujiyey wada shaqaynta ay la leeyihiin Puntland, isagoo sidoo kale carabaabay in madaxweynaha Puntland ay bisha soo socota ku casumayaan waddankaasi Imaaraadka si uu ula kulmo madaxda sarsare ee dalkaasi.
الإمارات على أرض الصومال. هناك دعم إن شاء الله سوف يكون حق الصومال وبالأخص إلى بونتلاند. سيقوم الرئيس إن شاء الله بزيارة دولة الإمارات خلال الشهر القادم، وسوف يلتقي مع الإخوان في دولة حكومة الإمارات. سوف إن شاء الله دولة الإمارات تقدم بعض المشاريع التنموية في بونتلاند، في بوصاصو، إن شاء الله في قروي وبعض المناطق الأخرى، بالتنسيق مع حكومة بونتلاند خلال المرحلة القادمة. بحكم العلاقة، يعني هذا ليس بعيدا على دولة الإمارات والصومال، بحكم العلاقة الوطيدة تجمع الإمارات والصومال، علاقة أخوية، علاقة روابط تاريخية بين البلدين، ونتطلع إن شاء الله إلى علاقة أكثر وثاقة وتوطيدها خلال المرحلة القادمة إن شاء الله في شتى المجالات.
Danjiraha Imaaraadka u qaabilsan Soomaaliya Maxamed Cismaan ayaa caawa ku hoyanaya Garowe si uu biri ugaga qayb galo shir heer caalami ah oo xubno ka socda beesha caalamka iyo mas-uuliyiinta Puntland ay ka wada qaybgeli doonaan. Jaamac Debraani, Somali Channel, Garowe.
Xildhibaanaha ka tirsan golaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay goobaha waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka ee degmada Kaxda. Qodobkaas waxaa caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Xildhibaanadani ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay howlahani kormeerka ay ku tageen qaybo ka mida degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxa ayna xildhibaanadu u kurgalayeen xaaladda guud ee degmada, gaar ahaan dhinaca ammaanka, caafimaadka iyo waxbarashada, oo si gaar ay u booqdeen ardayda ku dhaqan degmada Kaxda, gaar ahaan kuwa dhigta dugsiyada sare oo iyagu xilligaasi u fadhiya imtixaanaadka. Maamulka degmada Kaxda iyo xildhibaanada ayaa kormeerka kadib waxa ay wada qaateen kulan ay kaga arrinsanayeen xaaladda guud ee degmada, waxaana xildhibaanada si weyn u soo dhoweeyey guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ugu horrayn, guddoomiyaha degmada Kaxda Cabdiweli Sheekh Yuusuf ayaa sharaxay ujeedooyinka kormeerka xildhibaanadani.
Xildhibaanada qaranku maanta ay shaqo ayay ku jireen, ayagoo shaqo ku jira ayay shaqadooda waxay noogu soo dareen tu dheeriya oo inay kormeer noogu yimaadaan, xaaladdeena soo ogaadaan, xaaladda degmada dadweynaha jooga, ayagoo soo kormeeray ardayda imtixaanaadka gelaysay dugsiga sare ayay booqashadoodu ahayd inaan xildhibaanadu ay wixii dardaaran yidhaahdaan, kadibna aasaha ku fasaxno.
Xildhibaanada oo iyana la hadlayay maamulka iyo shacabka ku dhaqan degmada Kaxda ayaa waxa ay faahfaahiyeen waxyaabihii ay kala kulmeen kormeerka ay ku sameeyeen degmada Kaxda.
Wax fiican baa qabsateen. Waxay ahayd waxaas wanaagsan in laydinku dhiirogeliyo, in laydinku abaalmariyo, laakiin mid ogaada, horta dalkaa waa ogtihiin dhibaatada uu ku jiro, dowladda tabarteeda intay la eg tahayna waad ogtihiin. Qof walba wuxuu qabsado baa lagu garabgelinaya, lagu garabgelayaa oo lagu caawinayaa. Dalka dastuur baa u yaalla. Dastuurka maaragtay lagu deegaamaynayo ama lagu degmaynayo nidaam soo marayaa. Tuulo waxa weeye structure waxay leedahay gaara oo loogu aqoonsanayo, degmana waxay leedahay qaabka loogu aqoonsanayo, gobollo waa sidoo kale inta degmo uu ka kooban yahay qaabka loo aqoonsanayo. Dastuurkaas degmadii buuxisa oo caafimaadka xagga ka buuxisa oo xagga waxbarashada ka buuxisa oo xagga bulshada ka buuxisa oo xagga midnimada Soomaaliyeed ka buuxisa, dowladdu inay ku garab gasho maahane dhibaato u geysan maysa. Taas horta ku seexda.
Xarig baan waxaan ku xirtay, ma arkaysaan calaamaddaas cad? Calaamaddaasaan isku xiray, iska furi maayo, waa ballan waaye, furi maayo. Calalkaas igu xiran ilaa Kaxdu ay degmo noqoto.
Waxaad ogtihiin ma jirto cid si toosa u haysata degmada, ama ma jirto muxuu ahaa cid aragti gaara ka qabta, hadday ahaan lahayd madaxda qaranka iyo hadday ahaan lahayd xildhibaanada. Laakiin uun mararka qaar waxaa laga yaabaa in hadalladu ay si isu dhaafaan. Waxaad ogtihiin oo kaleeto ictiraafka duwaliga, xataa dowladaha ictiraafka la siiyo, ictiraafka wuxuu ku xidhan yahay horumarka. Ma jirto marka hadda ilaa iyo hadda ma hayno madaxdu inay ilaa xad sharciyada iyo garab marayaan waxyaabaha inoo qoran. Waxyaabahaas inoo qoran sidii loo meelmarin lahaana waxay ku xidhan tahay waxqabadka dadka. Waxaan dareemaynaa degmada waxyaalihii asaasigaha looga baahnaa, muasasaadka Hadday noqon lahayd xaruntii degmada iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo intuba, intii aanu maanta soo marnay inaanu ka helnay aragti badan oo aada u qurux badan oo ay ku mudan tahay inay tahay degmo dhammaystiran oo waxeed iyo qalabkeedii wax walba u dhamaystiran.
Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.
Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika iyo Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya ayaa ka furmay dalkani Kenya. Qodobareedkaas waxaa eegaya wariyaha iyaga Cabduqaadir Cali Xuseen, Cabduqaadir Koronto.
Shirkani ka furmay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya oo socon doona muddo 2 maalmood ah oo ay iska kaashanayaan Bangiga Horumarinta Afrika iyo Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa looga wada tashanayaa warbixin ay soo saareen Bangiga Horumarinta Afrika oo lagu horumarinayo isgaarsiinta Soomaaliya. Waxaana shirka ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socday Bangiga Horumarinta Afrika, xubno ka socday Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, shirkadaha isgaarsiinta iyo maamulada ka jira dalka, aqoon-yahano iyo bulshada rayidka. Maareeyaha mashruuca taakulaynta isgaarsiinta ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Maxamed Cabdi Waare iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Xaaji Cabdi ayaa waxa ay ka warbixiyeen mashruucani lagu horumarinayo isgaarsiinta dalka.
Ka yahay taakulaynta iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ama economic infrastructure-ka oo ay ka mid tahay isgaarsiinta, jidadka, biyaha iyo korontada iyo kanaalada waaweyn oo waraabka oo bangigu si toosa uu yani uga taakulayn doono waddanka Soomaaliya. Barnaamijkan gaar ahaan isgaarsiinta haddaan waxay ka idhaahdo, waa dadaal aan ugu jirno in 5ta sano soo socota labada bangi, Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika, inay ku maalgeliyaan waddanka Soomaaliya lacag ilaa 70 milyan oo dollara oo la doonayo in adeega isgaarsiinta lagu gaarsiiyo dhammaan waddanka gudihiisa, taas oo ujeedadeedu tahay in aada looga faa'iidaysto aqoonta casriga iyo adeega isgaarsiinta cusub sida internetka aada u dheereeya.
Waxaan rabaa inaan fursad nooga faa'iidaysto in maanta aan isugu nimid mashruucan oo hadda study-giisa shir 2 maalmood socon doono, oo muhiimaddiisu tahay African Development Bank study ay ka sameeyeen Soomaaliya, siduu wasiirka hore u sheegay, oo ku saabsan qaabkii loo dardargelin lahaa, loo kobcin lahaa ICT qaybta la yidhaahdo oo waddanka oo dhan ah, waddanka Soomaaliya. Halkan waxaa jooga shirkadihii ka shaqaysanayay telecomka, dad aqoon-yahanaha, jaamacadihii waddanka iyo wasaaraddii boostada isgaarsiinta oo runtii iyadoo la rabo inay hawshan la wareegto. Meeshan waxaa la isugu yimid mashruucan oo study dheer ahaa oo cilmi baaris dheer ay sameeyeen African Development Bank inay report ay soo diyaareen hor keenaan. Annagana waxaan go'aansanay inaan u yeedhno dadkii khuseysay oo ay ka qayb galaan oo ka bixiyaan wixii kala quman ee talo ay ku darayaan ama ka reebayaan. Markaa kadib uu mashruuca warbixintan ay noqon doontaa mid falgasha. Waa markii labaad ee bishan May dhexdeeda oo ay wasaaradda boostada isgaarsiintu timaado magaalada Nairobi oon kaga hadallo mashaariic ummadda Soomaaliyeed faa'iido. Mar walbana waxaan isku daynaa, wasiirku uu xoogga saaraya in laga qaybgeliyo dadka ay khusayso.
Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Aadan oo isna saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey mashruucani muhiimadda uu u leeyahay Soomaaliya, oo uu tilmaamay sidoo kale in warbixinta ay ka saari doonaan wixii aysan dani ugu jirin Soomaaliya.
Wuxuu ku saabsan yahay study ay soo sameeyeen Africa Development Bank oo ka hadlaya dhinaca ICT-ga iyo mashruucyo ay doonayaan African Development Bank inay Soomaaliya ka qabtaan. Marka sida caadada ahaan jirtay, marka study uu sameeyo bangi ama ay sameyso UN-ta, inta badan waxaa dhici jirtay in studyga la iska hirgeliyo oo waxaa ku qoran studyga la sameeyo. Laakiin aniga waxaan go'aansaday inay ka fiican tahay in bal horta dadka loo yeero arrintan ay khuseyso oo ah mujtamaca Soomaaliyeed. Marka waxaa maanta halkan iskugu yimid shirkadaha isgaarsiinta, jaamacadaha iyo civil society Soomaaliya si ay bal u akhriyaan reportkan soo diyaariyay Africa Development Bank oo ku base garaysan study soo socday hal sano. Marka haddii la isku raaco afkaaraha ku qoran inay yihiin wax anaka dan noogu jirto, marka waan ogolaanaynaa in mashruucyada la hirgeliyo. Haddaan aragin inay waxyaalaha qaarkood dan noogu jirin ama aan doonayn inaan bedelana, in la bedelo. Marka horta ujeedada ugu weyn ee shirkan iskugu yimid labada maalmo socon doona waxay tahay bal in studygan la isla eego oo wixii aan anaka dan noogu jirin ama aan ay khalad yihiin laga saaro, wixii dan noogu jirtana more focus laga dhigo markaan ka faa'iidaysano. Ujeedada ugu weyn intaa wey.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Nairobi.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtiga Somaliland ayaa ammaanay habkii iyo hanaankii ay uga qayb galeen shacabka Somaliland xuska 18-ka May. Warkaa waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaha iyaga Maxamed Faarax Coomade.
Xildhibaano ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland ayaa ka hadlay habkii iyo hanaankii ay u soo baxeen uguna dabaaldegeen shacabweynaha reer Somaliland 18-ka Mey, iyagoo ku ammaanay habkii ay u ilaaliyeen nabadgelyada. Waxa ay sidoo kale xildhibaanadu ammaaneen dabaaldegadii ay sameeyeen jaaliyadaha ku dhaqan wadamada dibadda, gaar ahaana wadamada Yurub, iyo isoobaxyadii ay sameeyeen. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indhaindho oo ku hadlayey afka xildhibaanada oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan saaka halkan hambalyo uga diraynaa shacbiga Somaliland gudo iyo dabad meel kastay joogaan, sidii munaasabadii 18-kii Mey, maalintii madax bannaanida Somaliland, ay nabadgelyada ugu wada dhacday ee ay yar iyo weyn meel walba uga dabaaldegeen. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa jahliyadda inta badan cadceedda taagnayd ee Bristol. Waxaa kaloon iyagana aada ugu mahadnaqayaa qolada Caabud Waaq iyo jaaliyadaha Caabud Waaq iyo dhammaantoodba adduunyada oo dhan ka dabaaldegay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa shacabka Somaliland ee gudaha jooga ee sida nabadgelyada ah dhammaantood munaasabadda rabitaankoodii u muujiyey. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagoo ku hadlaynaa xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, waad mahadsantihiin baanu leenahay. Fariintii aanu idiin dirnay ahayd nabadgelyo inay ku dabaaldegaan waad ka soo baxdeen, Ilaahayna uu idinla garab galay. Thank you very much baanu leenahay dhammaantiin.
Waxaa sidoo kale isna ka warbixiyey waxyaabihii uu ku arkay intii uu socday xuska 18-ka Mey maayarka degmada Sadag ee magaalada London, Cabdalla Maxamuud Gahayr, oo booqasho ku joogay Somaliland. Waxaanu ammaanay habkii ay u soo baxeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa una xuseen 18-ka Mey.
Aad iyo aad baan uga helay, si wanaagsanna waa u xuseeno. Dadku si wanaagsan bay iskugu yimaadeen meeshii, organisation wanaagsan ba laga hagaajiyey. Arrimo badan oo dee wadanimo ayaan meesha ka arkay, dadnimo ah oo sharaf badan leh. Aad iyo aad baan ula dhacay. Marka tusaale waxay la noqotay dee inay meeshii wadan jiro oo ammaan jiro oo maxaa fikraad jirto oo arrimihii badnaa ee wadanimada keenaya, nation building ahaa ee jirto. Marka aad iyo aad baan, infact, markay ciidamadu ina hormariyeen aad baan ugu qoyrooday oo aad bay u wanaagsanayd oo aad iyo aad baan uga helay. Waxaan doonayaa dee haddii inta kale inaan u hambaliyeeyo sida sharafta badan iyo sida quruxda badan ay dadweynuhu uga soo qayb galeen xuska lagu dhigay Hargeysa. Aad iyo aad ayaan uga helay. Waxa laga yaabaa sanadka soo socdana insha Allah inaan kusoo noqdo, kas waxay tusaysaa had iyo jeer meeshii horumarkii laga gaaray waddanka iyo dadkii iyo infact dhalinyaro badan ayaana hormartay oo jaamacado badan ka soo baxday. Marka insha Allah waxaa laga yaabaa sanadka soo socdaba inaan imaado aan xuska haddana ka qayb galo.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa qadar sharaf u sameeyey duqa degmada Sadag ee koonfurta London. Warkaa waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cumar Serbiyo.
Munaasabadan oo ahayd qadar sharaf uuna soo qabanqaabiyey wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale, goobjoogna ay ka ahaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay la taliyaha madaxweynaha ee dhanka arrimaha hay'adaha caalamiga Abastoor Cabdifataax Siciid Axmed, duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Caydi Solteelko iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maayirka Hargeysa oo isagu wasiirka ku ammaanay qadar sharaftan uu ku maamuusay maayirka magaalada Solteek.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale aad buu u mahadsan yahay casuumadda uu ku casuumay dhammaan inta halkan ka soo qayb gashay, oo ugu horeeyo maayirka Sadak oo halkan ku jooga. Malaha waa reer Somaliland baa haystana martiqaad rasmiyuu ku jooga Cabdilaahi halkan oo uu ka helay dowladda hoose ee Hargeysa. Muddada aan joognayna waa maayirkii labaad ee yimaada. Sidaa la socotaan, maayirkii hore magaalada Turku ee dalka Finland wuxuu joogay muddo, wuxuu maray shan magaalo ka mida Somaliland. Shantiiba iminka wuxuu ku casuumay dalka Finland oo ay tegi doonaan 2da bishan lixaad. Cabdilaahi isagoo reer Somaliland ah haddana wuxuu noo yahay marti gooniya. Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaalena aad baan maanta ugu mahadnaqayaa martiqaadka Uu dhammaantayba noo fidiyey.
Maayirkan qadada loo sameeyey ayaa isna mahadnaq kadib waxa uu sheegay inuu markuu laabto uu dhinacyo badan ka caawin doono Somaliland.
Iyo xukuumadda iyo xildhibaanka kale ee sida lai soo dhaweeyey iyo dadweynaha Somaliland sida wanaagsanna lai soo dhaweeyey, waxaan doonayaa inaanu ugu mahadnaqo, inaan la ogaado yacni inaan wax doon ahayn. Waxaa laga yaabaa inay yidhaaho ninkani halkan kusoo wareegaya muxuu doonaya, ma wuxuu doonayaa meel inaan laga siiyo bogtii. Marka sababta keliya keenta waxa weeyaan inaan waddankii faa'iido u keeno, sidii laygu shaqaysan karo, inaan qof u noqdo lagu shaqaysto, inaan noqdo. Labada arrimeed ee ugu waaweyn ee dadku igala hadlaan markan kulanka caynkan yimaado waxa weeyaan, labada ugu weyn waxa weeyaan horta aqoonsigii, ta labaadna waxa weeyaan xaggii dhaqaalaha iyo dhaqaale xumeynta iyo lacag la'aanta iyo baahida badan ee jirta waddanka, sidii aan wax uga qaban kari lahayn, aan uga shaqayn lahayn ayaa jirta. Vehicle mise wax na dhaafin kara aqoonsigii. Aqoonsigu waxa weeyaan arrin aada u culus oo shaqo badan u baahan, oo resources u baahan, oo fikiraad u baahan, oo strategy u baahan ayaa meeshii la doonaya in laga dhiso. Taasna dowladda xukuumaddana waan kala xoojin lahaa, waan ku oran lahaa arrintaasa waa inaan aada uga fikirnaa. Laakiin diyaar baanu nahay. Waxaan u baahannahay biyaar wanaagsan inaan iska dhisno xaggii dowladdii Ingiriiskii iyo xisbigii xisbiyadii siyaasadeed ee Ingiriiska jiray, oo aan xisbigayga oo kale, Labourka oo kale, aad dad badan aan ka aqaano oo dee aan ka dhisi karo Somaliland. Iminka marka noqdo insha Allah, sidii aan shalato kulan aan joogaan idhi, macawisteedii baan u gaabsan doonaa.
Wasiirkan qadada sharafta sameeyey ee maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Samaale ayaa isna ka hadlay ujeedka uu qadada sharaftan uu sameeyey.
Dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka ee munaasabaddan yimid, munaasabadda cidda aynu ku marti qaadnee runtii awgeed aynu u samayno walaalkeen Cabdilaahi oo safar dheer runtii usoo galay inuu waddankiisii iyo dadkiisii kala qayb galo munaasabadda 18 May, ula qaybsado dareenkooda, ula qaybsado xorriyadda, u tuso isagoo London mas-uul ka ah halka uu ka soo jeedaa inay halkan tahay, halka uu u maqan yahay ee uu wax u bartay ee uu mas-uulka u yahay kasakow halkaa uu joogo inay tahay halkan u dhalan iyo waddan aanu u dhalan runtii laga dhex doortaa qiimo weyn ayay samaynaysaa, macno weyn bay samaynaysaa, innagana runtii sharaf iyo karaamo weyn ayay inoo tahay. Walaalkiin Cabdillaahi mar kale waxaan leenahay, Cabdillahi, kusoo dhawow. Hadalkaagii qiimaha badneed habeenkii 18 May ka tidhi aad iyo aad buu u wanaagsan.
Marseer B Somali Channel.
Wasiirada arrimaha gudaha ee warfaafinta howlaha guud ee Puntland ayaa ka warbixiyey safar ay dhowaantaani ku tageen gobolada Mudug. Warkaa waxaa Garowe inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Saciid Yuusuf.
Wasiirada oo shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee Garowe ayaa ka warramay safarkoodii Mudug, waxyaabihii uga soo qabsoomay oo ay ka mid ahaayeen dhisitaanka golayaasha deegaanka ee degmooyinka Gaalkacyo, Galdogob, Jariiban iyo Xarf. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran oo hadalka ku horeeyey ayaa ka warramay guud ahaan safarkoodii, wuxuuna tilmaamay in waxyaabaha ay soo qabteen ay ugu muhiimsanaayeen qaaditaanka jidgooyooyin sharci darraa iyo dhisitaanka golayaasha deegaanka ee gobolka Mudug.
Gobolka Mudug wafdigii aaday oo aanu xubnahan hadda idin hor fadhiya aanu ka mid ahayn, madaxweynuhuna hogaaminayey, waxaan safarka ku bilownay 4-tii bishii afraad 2014-kii, wuxuu soo dhammaaday 17-kii bishii shanaad 2014-kii. Muddadaa bil iyo barkaa wafdigu wuxuu kormeer ku sameeyey dhammaan degmooyinka gobolka Mudug oo ka kooban shan degmo oo kala ah degmada Gaalkacyo, Jariiban, Galdogob, Xarfo iyo Towfiiq. Mid walbana wuxuu tegey tuulooyinka iyo xarunta degmada isagoo u kuurgelaya baahida bulshada, amniga iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda. Waxaan wafdigu marka qabtay qodobada soo socda. Waxay qaadeen dhammaan kontarooladii ama isbaarooyinkii sharci darrada ahaa ee yaallay gobolka Mudug oo dhan. Waxay la shireen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxay dhiseen golayaashii deegaanka ee degmooyinka Gaalkacyo, Jariiban, Xarfo iyo Galdogob, iyadoo degmo walba ay si dimuqraadiya oo ay kasoo qayb galeen qaybaha bulshada Qaybaha kala duwan ee bulshada ay doorteen guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii, taasoo ahayd habka codbixinta ee sanduuqa lagu ridayo oo transparency. Waxaa la sameeyey ciidanka birmadka booliska ee gobolka oo ka kooban 100 askari oo laga soo ururiyey dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka uu ka kooban yahay gobolka Mudug. Isla markaasna waxaa la siiyey tababar, waxaana lagu qalabeeyey 6 gaari oo tignika si ay howlahooda ugu gutaan oo sugidda amniga ay si dhaba uga shaqeeyaan.
Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka arrimaha gudaha Puntland, ayaa dhankiisa sheegay inay soo dhammaystireen dhisitaanka golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Mudug, wuxuuna tilmaamay inay dhisi doonaan degmooyinka kale ee harsan.
Intaa gobolkaas degmooyinkiisa oo dhan oo awal adkaan jiray Ilaahay waa noo khafiifiyey. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa deegaankaas. Waanu soo dhammaynay si fiican oo guulana waanu kusoo dhammaynay. Kuwa iyagoo kale dhiman wixii aan lahayn waxaanu doonaynaa inaanu dhammaystirno sanadkan haddii Alla yidhi.
Wasiir, intaadan ka bixin, maadaama aad tahay wasiirka arrimaha gudaha, marka laga hadlayo konsolada la dhisaya ama golayaasha deegaanka, meelaha ugu dhibka badan waxay ahaayeen degmooyinka Galdogob iyo Xarfo. Dadka qaar waxay sheegayaan inaysan ku qanacsanayn guud ahaan dadka deegaanka wada dega habkaa u maamusheen. Marka arrimahaas maxaad ku xaliseen?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Waa dhibi waa ka jirto, waa xubno la qaybsanayo, waad garan kartaa. Dadka marka deegaanka ma wada deeqaan. Waxaa laga yaabaa in gunac gunac waa jiri kartaa, laakiin way shaqaynayaan waana dhisan yihiin, wax buuqoo ka taagana hadda ma jiro.
Intii uu socday shirka jaraa'id ee wasiirada, waxaa suxufiyiintu su-aalo badan ka weydiiyeen xaaladaha gobolka Mudug oo ay sheegeen inay wax ka soo qabteen. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Kulan ballaaran ay kasoo qayb galeen xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyadoona kulankaasi looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Warkaa waxaa Minneapolis, Minnesota inooga soo diray wariyahayaga Cawil Nuur Shire.
Xarunta shirarka ee Safaari ee magaalada Minneapolis ayaa caawa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay laguna soo dhoweeyey xildhibaanno ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya kana yimid dalkii hooye ee Soomaaliya. Kulanka ayaa ujeeddadiisu ahayd.
Waa shir looga hadlayo qarannimo, qowmiyadnimo iyo mustaqbalka Soomaaliya. Qarannimada waa la gartay, qowmiyadduna waa wadaniyadda. Sidoo kale ciwaankiisoo kale waxaa ka mid ah xog warramid ama runsheegid iyo rajo abuurid. In laysu warramo. Mudanayaasha halkan fadhiya waxay ka yimaadeen waddankii goordhow. Saddexda xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayay ku jiraan oo hadda waa xildhibaanada xilligan hadda ah hawsha wada. Walaal Cabdiwaaxid waa statesman, waana nin hore.
Maan arag nin hogaamiye ah oo meel soo istaaga oo yidhaahda ubadkeenna berri baan rabnaa in aan waddadan u sii jeexno. Maalin walba waxay ka hadlayaan aniga. Waa sad. Markaad aniga taagan tahay oo innaga aad ka tagto, aad longevity ka hadli weydo oo aad u diyaarin weydo, maxaa la yidhaahdaa, qofka aad mas-uulka u tahay ama maxaa la yidhaahdaa aad rabto inaad waddo u jeexdo, waxaa ay aad u xanuun badan tahay in aadan marna xusin war maxaan rabaa in aan berri noqdo.
Baarlamaan waa meel xukun dowladeed lagu sameeyo ay kuna kulmaan xildhibaanada ama siyaasiyiinta. Baarlamaanka waa koobta ugu sarreysa ee sharci dejinta dowladda, halkaas oo lagu abuuro xeer kadibna lagu ansixiyo xeerkaas oo waafaqaya kitaabka Qur'aanka iyo sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam. Wax walba oo ka hor yimaada shareecada islaamkana xeer ma noqonayo, sharcina ma noqonayo. Sharci walba iyo heshiis walba ay soo gelayso dowladda waa inuu baarlamaanka soo maraa.
Dowladdu la sheegaya anagaa ka mid ah, laakiin waa xukuumadda ra'iisul wasaaraha, madaxweynuhuna waa madaxweynihina waa qayb kale, baarlamaankana waa qayb kale, sharci maxkamaduna waa qayb kale wey. Dowladda annagaa ka mid ah, hadday xumaatay yaa xumaaday, annagaa xumaanay, annagaa xildhibaano u ahayn, laakiin waxaanu sheegaynaa waxa saxda ah. Waxa saxda waa la sheegayaa. Madaxweynaha wax badan buu qabtay, khayr la siiyo, shaqo badan buu qabtay, camal jabbaar, howlaha arrimaha dibadda dhan buu qabtay, shaqo badan buu qabtay, waxyaalo badan waa dhiman yihiin, bini aadamka ma dhammaystirna. Ma la sixi karaa mise lama sixi karo? Waa la sixi karaa madaxweynaha, 100% waa la sixi karaa, laakiin hadduu sixitaanka qaadanayo wey, hadduu qaad miyay saas ahayn? Hadduu qaadan, hadduusan qaadanayninna dee inaad inoo kaadi wey, ma soconaysid.
Maadaama dowladdu ay ka baxday kumeelgaarkii oo dowlad rasmiya ay noqotay oo meel walbaba laga aqoonsaday oo la biliijgareeyey dhaqaalo aad iyo aad u fara badan, waxaanu haatan maraynaa inaan dhaqaalihii waxba nala ka siin, aqoonsigiina aanu sidii ahayn ee sidii annagoo kumeelgaara aan ku laabannay. Markaa waxay halkaas u laabanaysaa leadership quality-ga ama sida loo hogaamiyey oo loo maamulay siyaasadda arrimaha dibadda. Sidaan horeyba u idhi, qofku dhibaato ma laha, waa qof Soomaaliya, dhibaata gaari mayso, ayr buu iska joogayaa haddii xilka laga qaado. Xil baanu hayno, waa nala ka muruxsaday, waana iska joognaa. Amba baarlamaanku ha qaado ama waqtigu ha kaa dhammaado. Marka qofku important ma ahan, waxa importanka waxa weeye inuu qaranku ishaysto.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo halkaa ka jeediyey khudbad aad u diran, dadkuna ay aad u soo dhoweeyeen.
Goormaan marka gaaraya ciidanka AMISOM? Goormaan bedelaya? Sanadka soo socdaiyo kan soo socdaiyo kan soo socda intee bedelaya oo ciidanka iyahoo la tababaray bedelaya? Maxaa marka dowladda haysta oo aan dadku ogeyn? Ciidankii markuu yimaado oo uu waxwaayo oo dhufayskaas uu ku jiro, ciidanka dowladdu waa dagaalamaa, dagaal la gelaya isagaa horeeya, waa dhintaa. Intaas horta ogaada. Inventoryga horeeya oo mar walba horay soconaya oo baaba'aya iyaga wey. Subaxay dhaqaaqayaan oo la dagaalamayaan, laba khasnadood la siiya. Waagii dambe oo dagaal la qaadayaa laba khasnadood la siiya. Hub ma leh oo logistica ma leh oo mushaar ma leh oo AMISOM intaasay leedahay. Marka AMISOM ilaa yowmalqiyaamaha ila joogaysa, ma ciidankaygii goormuu imaanaya? Horta waxaasaa lagu jiraa, waxa dalka ka jira iyo xaaladda taallaa sidaa weeye. Waxaa muhiima marka halkaas ka soo dhexbaxaya war qiimo leh oo ah Soomaalidu inay ogaato hawo inaan laga qabin ciidanka shisheeye. Soomaaliya oo nabada koone ka koone oo nabad Ilaahay dhigay, haye xaflad inoo qabta Soomaaliya iyo faatixada aynu isu marro dalkiinnii oo nabada oo barwaaqaha waka, annaguna waa guurre. Adduunkana kama dhicin mana dhacayso.
Dadkii isugu yimi bartan kulanka ayaa caaway u mahadceliyey xildhibaanada warbixinta dheer ee ay ka siiyeen waxa uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxa ayna tilmaameen in loo baahan yahay dadka Soomaalida ah in ay iyagu gacmahoodu ku samaystaan dawlad ay wadaag ku yihiin, taasoo noqon karta mid ay kalsooni ku abuuranto. Isku soo wada duubo, dadkii halkaa isugu yimi dhammaantood waxa ay dareemeen inay muhiim ahayd kulankan caaway ka dhacay howlka Safaari ee magaalada Minneapolis. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.
Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa maantay xil u kala wareejiyey maamulihii hore ee haamaha shidaalka iyo maamulka cusub ee dhowaantani loo magacaabay haamaha shidaalka. Warkaa waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste.
Xil wareejintan oo ka dhacday xarunta haamaha kaydka shidaalka Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo isagu xilka u kala wareejinayay maamulihii hore haamaha shidaalka Berbera Maxamuud Gahayr Ismaaciil iyo maamulaha cusub ee haamaha shidaalka Berbera loo soo magacaabay Saleebaan Siciid Cali. Sidoo kale waxaa iyaguna xafladdaasi xil wareejintaa ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo guud ahaan shaqaalaha haamaha shidaalka ka howlgala iyo mas-uuliyiinta shirkadaha shidaalka soo dejiya. Madasha xil wareejinta oo ay ugu horreyn ka hadleen maamulo ku-xigeenka haamaha shidaalka Berbera iyo qaar ka mid a madaxda waaxyaha haamaha shidaalka ayaa dhammaantood ka warramay sidii wacnayd ee uu la soo shaqeeyey maamulaha xilka laga qaaday oo muddo sannad iyo 4 bilooda maamulka haamaha hayey, iyagoo ku tilmaamay maamulo shaqadiisa ka adkaa, khibrad iyo waayo aragnimona u lahaa shaqada uu hayo. Kadibna waxaa hadalka qaatay maamulaha xilka wareejinaya Maxamuud Gahayr Ismaaciil oo isagu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay iyo qaabkii wanaagsanaa ay ula soo shaqeeyeen shaqaalaha iyo howlwadeennada haamaha shidaalka Berbera, isagoo sheegay inuu maantana wareejinayo lacagtii ugu badnayd ee khasnad wasaarad dowladeed ku jirta, taasi oo ah 1,040,900 oo dollar.
Waxaan imi halkan anigu 2013-kii baan imi, ayaa lay soo bedelay bishii Maarij baa lay soo bedelay. Maantana waxa weeye 20-kii May.
Halkaa muddadaa waxaa weeyaan sanad iyo 4 bilood. Haddii aan dib u yaro laabto, markii aan meesha imi xoogaa culaysi waa jiray oo ah is tuhun fara badan waa jiray, oo waxaan la yidhahdo geenka ayaa had iyo jeer jiri jiray. Geenkii markii aan nimi maalmahaan imi, waxaa yimi shirkado laga soo kareeyey South Africa oo sameeyey mitiradii shidaalku ka baxayay. Taas waa lagu kala bogsaday. Runtii aad iyo aad ayaa intii aan joogay shidaalada meesha ay keenaan ganacsatadu waxay ahaayeen kuwo sidii loogu talagalay u socda. Shidaalada kuwii ugu quality-ga wanaagsanaa bay keenayeen. Runtii aad iyo aad marna maan arag wax yidhaahda waxaasaa naga xumaaday ama markab la celiyey ama waxyaabo la yidhaahdo waxaasay dadweynaha gaadiidkoodii ama mashiinadoodii u geysteen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Tan kale ee xagga beddelka, runtii aad baan ugu faraxsanahay wasiirkay beddelay ee ii soo qoray wareegtada, aad baan uga raaligelinayaa. Runtii waxaan jecelahay dee waxa weeye beddelku waa wax jooga, marka horeba beddel baan ku yimi. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Intaa haddii aan dhaafo, waxaa jira maxay tahay waxyaabaha markii aan la wareegnay meesha hantida tiilay, anigu $88,000 baan la wareegay, $88,000 baan la wareegay. Maantana waxaan wareejinayaa $1,041,900 baan ayaan wareejinayaa, oo loogu talagalay in aan lagu kafargareeyo dhammaanba haamaha ee waxqabaha iyo waddada yaree 900 mitir ah oo iyana booyadu markay marayaan ay sameeyeen daaki oo aanu ka boqonno had iyo jeer inay dhacaanba marmarka qaarkood. Maanta waad aragtaan kaydka lacageeda u yaalla wasaarad maanta ay taallo halkaa milyan ee dollar anu ma garan karo, xoogaal badan baanahay. Waxaan khasnada dowladda ahayne dhexe maanta waxa wasaaraday taallaa ma jirto, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Waxaan leeyahay lacagtaas waxaa loogu qabto haamaha.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga iyo maamulada degmada Berbera iyo gobolka Saaxil ayaa iyaguna ku ammaanay maareeyaha haamaha shidaalka ee xilka wareejinaya xilgudashadiisii wacnayd iyo dhaqaalaha xaddigaa leh ee uu khasnadda dowladda ku kaydiyey muddadaasi.
Farxad bay tahay in aan ka soo qayb galo munaasabadan xil wareejinta xilka kula kala wareegayaan maareeyihii hore Maxamuud Gahayr iyo maareeyaha cusub haamaha shidaalka ee Berbera Saleebaan. Waxaana leeyahay maareeyihii hore, waxaan leeyahay waxaan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo howlkarnimadii iyo shaqo wanaaggii halkan laga wada warramay, aniguna aan xoogaalka ka ahaa muddadii koobnayd aanu wada shaqaynaynay sidii wanaagsanayd maareeyuhu arrimaha haamaha uga shaqeeyay. Maareeyaha cusubna sidii horeba loo tilmaamay waxaan u rajeynayaa guul, waxaan u rajeynayaa in Ilaahay ku asturo, uu ku guuleysto horumarinta iyo hagaajinta iyo ka shaqeynta haamaha oo muhiimadda ay leeyihiin dalka iyo gobolka.
Hadal kale oo dee lasii galaa ma jirto, maanta o dhan baa la hadlayay, la sharxayay. Waxaan kusoo koobayaa uun xilkaa Ilaahay subxana watacaala oo maanta Sheekh Saleebaan u dhiibay. Waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala ha u fududeeyo, hakuna ku asturo. Maxamedna isna waa sii sagootinayna, waxaan leenahay sharaf iyo karaamo iyo magac baad kala tagtay. Taariikhduna waa mid lama ilaawaana, waa wax Somaliland la wada ogyahay. Qof kastaaba markuu ka tegay shaqada ayuunbaa muujisa wuxuu ahaa. Waxaan maanta markhaati ka wadanahay adduunka ay ummaddu leedahay ee tiradaa leeg ee aad wareejinaysa ee weliba qorshihii himiladii aad ugu tala gashayna. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu isaguna dee nasiibkiisa ku beegay isna kii dhammaystira ee fulintiisa ku beegmay, maadaama adigu aad diyaarisay. Mid waa himiladii, waa ku talagalkii, midna waa diyaarintii, midna waa fulintii. Ilaahi subxana watacaala inuu fulintana dee u fudaydiyo Sheekh Saleebaan. Ganacsatadana aad baa runtii aan ugu mahad celinayaa hantidooda ku aaminay.
Bacda salaam, horta kolley lafteedu waa cusub ahayo, waxaad moodaa ya in yar baan la joogay Maxamuud. Runtii waxqabadkiisa in yar baan suuraysanay. Wasiir, waxaan hortaada ka qirayaa inuu waxqabad dhaba runtii in muddadan arkaya yaraa aad aad iyo aad. Markaan imika xilwareejintiisa aan eegana runtii amba aan wada dhegaysanayba, Yacnaha xaggii uu ka soo bilaabay markii uu yimid iyo halka uu marayaana waa wax aada loogu hambaliyo. Runtii waan ku hambalyanaya bilxaqiiqa. Waxaan ba istaandida u ah ee u taagan in dee lasii wada ah amba gaabka dhane uu buuxiyey markaa xitaa xag dhaqaalaba adeegto. Taas waa ku mahadnaqaya, jazakallah khayr. Waa xil adduunta iyo waajib lagu lahayo gudatay wey.
Maamulaha xilka laga qaaday ayaa ahaa khabiir muddo 40 sannadood ka badan ka soo shaqaynayey maamul dowladeed, isla markaana xilal kala duwan ka soo qabtay wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga iyo arrimaha gudaha muddadii ay Somaliland dowladda ahayd. Halka maareeyaha cusub ee hadda loo soo magacaabay maamulka haamaha shidaalkuna yahay isuduwihii wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, xilkaasi oo uu hayay muddo kooban oo ku siman 4 sannadood, wax shaqo dowladood oo ugu horraysana aanay jirin. Xilwareejintan ayaa maanta ku qabsoontay xarunta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, xarunta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa maantay soo bandhigtay qorshe howleedkeeda 5ta sano ee soo socoto ee wasaaraddaasi ku shaqay doonto. Warkaa waxaa Garoobay inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa sheegtay in la xadidayo tirada farmashiyada ka howlgala deegaanada Puntland si loo horumariyo caafimaadka. Wasiirka ayaa hadalkani ka sheegtay barnaamij lagu daafurayo qorshe howleedka 5ta sano ee soo socota wasaaradda caafimaadka Puntland. Shirkan lagu daafurayo qorshe howleedka 5ta sano ee soo socota wasaaradda caafimaadka waxaa goobjoog ah hay'adaha wasaaradda caafimaadka kala shaqeeya caafimaadka, dhakhaatiir iyo weliba mas'uuliyiin ka socota wasaaradaha Puntland. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Cabdulaahi Jaamac Cali ayaa ka warbixiyey waxqabadka wasaaradda 5ta sano ee soo socota iyo weliba qodobada la doonayo in ay hirgalaan, wuxuuna sheegay in la dhammaystirayo sharciyada siyaasadeed ee u degan wasaaradda caafimaadka, shaqaalahana loo qorayo mushahar iyo gunooyin si shaqaalaha ay u noqdaan kuwo u adeega bulshada.
Qorshaha wasaaraddu waxa weeye, qodobka koowaad waxa weeye kor u qaadidda hogaaminta maamulka wasaaradda caafimaadka oo ah leadership, governance and management. Wuxuu usii kala baxayaa afar qodob oo midda koowaad ay tahay dhammaystirka siyaasadda guud ee caafimaadka, sharciyada dhiman ee caafimaadka, sare u qaadidda awoodda maamul howlwadeennada wasaaradda caafimaadka, in laga dhigo isku xirka caafimaadka mid wax ku ool ah iyadoo lala kaashanayo hay'adaha caalamiga ah, in dhammaan shaqaalaha loo helo mushaar iyo gunnooyin, in si joogto ah loo helo tilmaamaha ama tababar iyo qalab habraaca si shaqaaluhu ay u noqdaan kuwa gudan kara howlaha loo igmaday.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Aamine Maxamed Cabdulqaadir ayaa sheegtay in kor loo qaadayo tayada goobaha caafimaad ee Puntland, iyadoo intaasi raacisay in wasaaradda caafimaadka ay qorshe howleedkeeda ka mid tahay in la helo dhakhaatiir khibrad u leh howlaha ay u hayaan dadweynaha, dowladuna ay diyaar u tahay kor u qaadida caafimaadka.
Muhiimadda u horeysa waxay tahay in sanadka u horeysa aan bilaabayno baahinta adeega caafimaadka oo ah mid aada muhiim u ah, oo ah in horumar laga gaarsiiyo sanadka u horeysaba la qabto. Sidaan wada ogsoonahay, waa ogtiinoo bulsho caafimaad qabta ayaa waxbarata ama horumar gaadha. Dowladdu waxay diyaar u tahay inay ummadeeda ka fikirto ama ay ku dadaasho caafimaadkeeda si aynu adduunka ula jaan qaadno. Waxaa jira dhakhaatiir iska furta bareefado ama farmashiyaal dawaday doonaan iska gadaya. Insha Allahna kuwaana qorshaa nooga degsan sanadka aan rabno inaanu gaadhno iyagana, oo ummadeeni haddii dawooyinka waad arkaysaan oo dawo dhacday iyo dawo kale iyo qofaan aqoontiisa lahayn baa iska buuxiyo oranayaana dhakhtar baan ahay. Insha Allah kuwaasna qorshaha sanadka way noogu jirtaa.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Kulan looga hadlaya doorka haweenka Beledweyne ku dhaqan ay kaga qayb qaadan karaan arrimaha bulshada iyo nabadda ayaa lagu qabtay hoteelka weyn ee magaalada Beledweyne ee Xasan Dhiif, iyadoo kulankaasna uu soo qabanqaabiyey NGO-ga weyn ee Salbarwaaqo oo ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkaa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cusmaan Aadan Carays oo Beledweyne ku sugan.
Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid looga hadlayey kaalinka haweenku ay ka qaadan karaan horumarka iyo nabadgelyada dalka Soomaaliya, Iyadoo haweenkani ay koox koox u fadhiisteen, doodna laisku wadaarsanayay, loogana hadlayay arrinta ku aadan sidii ay kaalinta ay ka qaadan karaan haweenka horumarka dalka. Waa kuwani qaar ka tirsan haweenka oo ka qayb qaadanayay siminaarkani uu soo qabanqaabiyey NGO-ga Sal Barwaaqo oo aragtidooda ka dhiibanayay.
Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim, waxaan ka mid ahaa fududeeyaha maanta projectiga ama barnaamijka. Waxaan ku dhaliyay horta inaan qabano trainingka mid lamida iyo asigoo kale. Waxaan ku dhaliyay inaan qabano ay tahay hogaanka sidee aan ugu jirnaa, maxaan ka qaban karnaa, boos noocee aan ugu jirnaa haweenka ahaan, haddaan ahay haweenka Soomaaliyeed, hogaanka uu leeyahay dalka iyaga. Xaqiiqdii markii la sameynayo baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo salaatiinta Soomaaliyeed ee sameynayo waxay noo ballan qaaday inaan helayno 30%, laakiin maanan helin 30%. Xaqiiqda markii laga hadlo, waxaan helnay 16%. Waxaa naga dhiman booskaas waa 14% naga dhiman.
Maamo walba Soomaaliyeed xil way qaban kartaa. Diin haddii la dhahan maamo Maryan Qaasim qofka diin fiicneed ma lahan. Haddii diin leedahana dadka walaalaheedu xilka lahayo ama hogaanka lahayo ee diinta iyo wanaagga u sheegaysaa. Maamo Maryan Qaasim oo kale waa wada aragteen, cid ka diin badneed oo ka wanaag badneed oo ka fiicneed ma jirto. Marka hooyo walba Soomaaliyeed xil walba way qaban kartaa. Waxaa leeyahay xaqiina kasoo dhacsada dowladda Soomaaliyeed.
Awal marka horeysa in haweeneyda aqoon mise experience ay u leedahay hawsha ay qabsanayso. Mida kalena waalidka waayo, waalidka inta badan markay haweeneyda ku fikirto horumar, waalidka inta badan way ku hor istaagaan, sida aabbaha mise hooyadoo kale. Mida koowaad, inay haweeneyda ay ka hesho taageero gurigeeda, hooyadeed iyo aabaheed. Markii xigta, in haweenku isku xiriyin. Waxaan dareemayaa inta badan haweenkiineena wax isku ogoleen walqaa hagaajeen inta gaari kartaa, intii gaari kartaa. Xaqa oo haweeneyda ay leedahay oo qarsan dumarka ayaa hoos u dhigaa dhihi karaa aniga. Assalaamu calaykum.
Waan salaamayaa dhammaantiin dadka kasoo qayb galay siminaarka iyo dadkii soo fududeeyey maanta noo qabtay waa kulligii waan salaamaya. Haweenka waxawaaye sal, maxay ahayd, geedka salkiisa waa haweenku wax badanay qaban karaan. Maxay ahayday, haweenku waa, maxay ahayday, halbowlihii bulshada. Waxaa la rabaa, waxaa u suurtagelin kara haweenka inay helaan dhiirigelin badan, inay helaan aqoon, inay helaan tababaro badan, inay helaan kalsooni. Waxa keliya oo ka hortaagan in ay ka soo baxaan miiskii gobol oo hadda Cali una weydiiyey, waxaa ka hortaagan waa dhiirigelin la'aan. Waxaan leeyahay dhiirigelin waa in la helaa, haween dhiirigelisan oo aan aqoonteeda leh inay kasoo baxaan gobolka, waana loo baahan yahay, intiinana way kasoo bixi karaan. Waa.
Sidoo kale waxaa jirtay qaar ka tirsan haweenka oo halkaasi ka soo jeediyey khudbadooyin ku baxayay luuqadda Ingiriisiga.
I'm standing on the efforts and understanding for women to ensure their participation in public decision making and peace building process, their association and constraints as well as identify strategic action for support. Discussion wuxuu noqon doonaa.
Dambayntii waxaa soo gunaanaday Magaalo Sheekh Maxamed Magaalo Tuurey oo iyada madax ka ah NGO-ga Salbarwaaqo, kana warbixisay kaalinta haweenka ay ku leeyihiin horumarka dalka.
Hadda wuxuu ka shaqeeyaa dadka barakacyaasha oo laga tira badan yahay oo gacanta ku haya. Wuxuu isku xiraa haweenka, khilaafaadka ayuu xaliyaa. Gabdhaha Hiiraan ayuu maaragtay uu ka mid yahay, ururada Hiiraan ka jira ayuu ka mid yahay. Ururo badan ka jira oo haweenka ay leeyihiin oo sida ganacsiga, gabdhaha ganacsiga oo kale ayuu ka mid yahay. Sababtoo NGO maaragtay shacabkana wuxuu ku leeyahay door weyn, door weyn. Haddana waxaan u qaabilsanahay in xalfadda ka dhigno degmada Beledweyne, gobolkan Hiiraan oo joogno, aan u qaabilno shirar badan oo meelo badan ka dhacayo. Shirarka shalay dhaceen, nasiib darro anaga emailka loo furi waayo. Maanta oo tahay bisha 20 ayaa waxaa nasiib u yeelnay inaan kulankan 30 haweena inaan ku qaanxay happy workshop aan ugu qayb qaadano. Marka waxaan rabnaa cashiradii ayaan soo jeedin doonaa wixii dowladda ka samayn laheen, doorka ay ku leeyihiin haweenka. Haddii ay madax noqdaan oo maxaa qaban karo ma kuleenahay wax oo kuraasta ama gobolka ama degmada waa dhaca ama guud Soomaaliya waa dhaca waa jaraha waa wadan wax door ma kuleenahay mana iloobay in ka hadlaana la rabaa oo wax naga dhexeeyo.
Siminaarkani ayaa noqonaya kii ugu horreeya caynkan oo kale ah ee lagu qabto magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyn.
Qaar ka mid ah dugsiyada Qur-aanka Kariimka lagu bartay magaalada Buuhoodle ayaa lasoo gaarsiiyey deeq kitaabka Qur-aanka Kariimka ee dugsiyadaasi. Warkaa waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Cusmaan Cali Dhegjar.
Cisbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodlana duhurnimadii hore ee maanta waxaa la soo gaadhsiiyey ugu yaraan laba qof oo meyda oo ku dhintay weerar habeennimadii xalayto ka dhacay agagaarka deegaanka Hagoogane oo qiyaastii 35 kilomitir ka xiga magaalada Buuhoodle. Weerarkaasi ayaa sida ay Somali Channel u sheegeen ilo wareedyo muhiima. Weerarkaasi ayaa deegaanka Hagoogane agagaarkiisa habeennimadii xalayto xilli uu roobda-ayay deegaankaasi waxaa ka fuliyey maleeshiyaad ka soo jeeda deegaanka Qorlugud, waxaana dilkan xalay ka dhacay deegaankaasi uu daba socday dilal maalmihii ugu dambeeyey oo isdaba joog ahaa ka dhacayay deegaanka Hagoogane, Meygaagle iyo deegaanka Kaydarka oo u dhexeeyey labada beelood ka soo kala jeeda deegaanka Buuhoodle iyo deegaanka Qorlugud, oo labadaasi beelood horay colaad gooni ay u dhex martay. Shaqaalaha caafimaadka ee Buuhoodle ayaana warbaahinta waxay kula hadleen xarunta cisbitaalka dhexe ee Buuhoodle, waxayna ka warbixiyeen meydadka la soo gaadhsiiyey cisbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xalay hore oo aan ku beegnay 20-kii bishii shanaad 2014 waxaa shil ka dhacay deegaanka deegaamo hoos yimaada degmada Buuhoodle, bandhiga lagu magacaabo Dureen Caddo. Deegaan shilkaas oo aan ahayn mid badheedha ee ahaa mid nooca loo yaqaano gaadmada. Shilkaas markaa waxaa ku dhintay laba nin. Hadda laba ruux oo meydkooda lasoo gaarsiiyey cisbitaalka dhexe degmada Buuhoodle ayaa lasoo gaarsiiyey. Mid ka mida waanu haynaa suuradiisa iyo magaciisa iyo aqoonsigiisaba, mid ka midaase weli ma hayno. Marka waxaanu xaqiijinaynaa haddaan shaqaalaha caafimaadka in uu labadaa nin meydkooda hadda ay yaalaan cisbitaalka dhexe ee degmada Buuhoodle.
Ilayhi raajicuun. Walaale, waxaanu anagu haddaan nahay shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala cusbitaalka dhexe ee degmada Buuhoodle, waxaana la soo gaadhsiiyey laba nin meydkood. Labadaa nin oo nin la yidhaaho Cabdirashiid Cali Ducaale, ninka kalena aan magaciisa naloo xaqiijin. Labadaa mayd way yaalliin cusbitaalka, waa la soo gaadhsiiyey, way yaalliin, welina lama aasin. Waxaanu leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Cisbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle oo maanta lasoo gaadhsiiyey meydadkani ayaa waxa uu ahaa mid aada u mashquula. Dhinaca kalena gudaha magaalada Buuhoodle tan iyo saaka waa berigii ilaa xalay waxaa ka da'ayay roobab mihigaan oo qaatay saacado aad u fara badan, manayna jiraan roobabkan wax khasaaro ay geysteen, waxaana si weyn ugu deersay dadka iyo duunyada ku dhaqan gobolka Nacayn. Waxaana raxmaadkan eebe ee maalmahan sida istabajooga ugu da'ayay gobolka Nacayn ay ku soo beegmaysaan iyadoo abaaro iyo biilaan baahsan gobolka Nacayn ay sanadihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen.
Dhamayntiina roobab guga ayaa habeennimadii xalayto waxay si weyn uga da'een qaybo badan oo ka mid ah gobolka Cayn iyo dhulka Soomaalidu ay degto, waxaana curashadan raxmaadka eebe haatan ka curtay dalka Soomaaliya ay kusoo beegmaysaa xilli abaaro iyo biyo la'aan baahsan ay ka jireen inta badan gobollada dalka Soomaaliya iyo weliba dhulka ay degaan deegaanada ku hadasha af Soomaaliga. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Quraca Buuhoodle.
Warkii caalamka oo idinla socodsiinaya anigoo Liban Cali Faarax, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan waa naga intaa. Tan intaa dib hawada ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.